Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbu aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya ciidanka Duufaan oo la wareegay xarunta Habarqadiijo ee NISA. Ciidankan waa ciidan laga keenay gobolka Gedo ee Jubbaland, waana ciidan si aada u tababaran. Ciidanka mucaaradku waxaa lagu waramayaa in hadda ay kusoo siqayaan Muqdisho. Saraakiisha hogaaminaysa ayaana kulamo gaargaar ah leh. Dilka Ikraan Tahliil Faarax oo dusha laga saaray taliyaha NISA uu u magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan maxay yihiin ciidamada uu wato Yaasiin Farey ee la wareegay xarunta Habarqadiijo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Madhaba inuu damacsan yahay in uu xoog ku geeyo taliska NISA Bashiir Goobe u magacaabay xilka taliyahaasi si ku meel gaar ah. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan idiinsoo gudbi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe nosaar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la wadaag, u sheergaree, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada. Leegtu waa muhiim ee hermaamin, furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Aynu ku bilownay ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay sheegayaan in ay la wareegeen xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Habarqadiijo. Ciidankan la wareegay halkaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa ciidanka Duufaan, waana ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ciidankan ayaa laga keenay deegaanada gobolka Gedo, waxayna intooda badan qeyb ka ahaayeen ciidan uu kol hore hogaaminayay wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo hadda dibad joog ka ah dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sheegana kol hore in uu ka goostay. Ciidankan waa ciidan si fiican loo tababaray. Waxaa sidoo kale ciidankan ay yihiin ciidamada sida aadka ah ay ugu tashato hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA. Ciidankan ayaa la arkayaa iyaga oo wato gaari qafulan oo xoogan, islamarkaana gelaya halka laga ilaaliyo Habarqadiijo, iyaga oo sidoo kale xaafadaha ku dhow dhow isku fidinaya. Ciidamada ayaa intooda badan waxa ay joogaan isgoyska Beexaani ilaa iyo isgoyska Jubba ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Ciidanku dadka shacabka ah iyo gaadiidkaba way celinayaan, iyaga oo u sheegaya in jidadkaasi ay yihiin kuwo xiran. Geesta kale, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, shaqsiga uu magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lagu magacaabo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, ayay xoguhu sheegayaan inuu la wareegay Habarqadiijo. Yaasiin ayaa gudaha u galay Habarqadiijo isagoo halkaas waqtigan ku sugan. Waxaa xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in howlihiisa caadiga uu qabsanayo, islamarkaana uu u muuqdo shaqsi lasoo magacaabay oo digreeta madaxweyne haysto. Geesta kale, waxaa bogga ay hay-adda NISA ku leedahay barta Twitter-ka lagu qoray in Yaasiin Farey uu la wareegay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidaasna uu xilka ku hayo. Waxaan taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka dhacay munaasabad uu xilka kula wareegay taliyaha cusub ee kumeel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan Alle uga rajeynayaa in uu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda u egmaday, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee lagu daabacay barta Twitter-ka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA. Ciidanka la wareegay Habarqadiijo iyo agagaarkeeda ayaa waxay si toosa kaga amar qaadanayaan taliyaha hadda la magacaabay ee la wareegay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale waxaa jira ciidan kale oo lagu magacaabo Waran, kuwaasi oo goobtaasi ku sugnaa horena amniga xarumaha hay-adda nabad sugidda u ilaalinayay. Ciidamadan ayaa kol hore lasoo wariyey in markaasi ay ka gaabsadeen oo ay diideen in ay ku wareejiyaan halkaasi Yaasiin Farey, walow markii dambe ay ku qasbanaadeen markii ciidamo xoogan la dul keenay. Tallaabooyinkan dhacaya ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo sii adkeynaya xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Muqdisho.
Waxaana daqiiqad walba la filan karaa in halkaa la isku fara saaro. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey muuqaalo muujinayo xabad dhacayso, taas oo la sheegay inay tahay agaarka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, walow taasi ay been tahay. Dadka deegaanka ayaa soo warinayo in marnaba wax dagaal ahi aysan ka dhicin halkaasi, balse ciidamadu ay isgariifeen oo isgaareen. Ciidamada ayaana dagaalamin, waana la kala qaaday oo hadda xaalka goobtaas waa uu degan yahay, walow mar waliba la filan karo in ciidamadu isgacan saaraan. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayay hadda u muuqataa in ay laba qayb u kala baxayaan, oo qayb ay taageersan tahay Yaasiin Farey iyo qayb kasoo horjeedo. Gaar ahaan ciidanka Duufaan ayaa si aad ah waxa ay u taageersan yihiin oo markaasi ay u wadaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo xilkaa loo magacaabay, halka kuwa Waran oo ah ciidanka lagu yaqaan hay-adanna ay diidan yihiin in markaasi Yaasiin Farey halkaa lagu wareejiyo, iyada oo la aaminsan yahay in ciidankan uu madax u yahay shaqsi markaasi si aad ah ugu dhow taliyaha hadda la magacaabay oo lagu magacaabo Maxamed Xasan. Geesta kale, ciidanka mucaaradka oo aada u hubeysan ayaa lagu soo waramayaa in waqtigan ay soo gelayaan qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Ciidanka mucaaradka, gaar ahaan kuwa Badbaado Qaran, ayaa kol hore wararku waxa ay sheegayeen in ay kasoo ruuqaansadeen agagaarka deegaanadii ay ku sugnaayeen Shabeelle Dhexe, gaar ahaan deegaanada Ceelow iyo deegaano kale oo Ceel Macaan ay ka mid tahay oo ay soo gaareen. Saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran oo shir qadka taleefanka call conference ah yeeshay ayaa isla gartay in ay magaalada Muqdisho soo galaan, islamarkaana ay si aada kaga hortagaan falalka guracan ee hadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaaday, sida ilo xog ogaal ay inoo sheegeen. Ciidamadan ayaa waxay wataan hub culus iyo gaadiid. Waxaa suuragal ah inay saacadaha fooda nagu soo hayaan magaalada Muqdisho soo galaan. Tallaabadan haddii ay qaadaan ciidankan Badbaado Qaran, waxaa shaki la-aan ah inay isfara saari doonaan ciidamada kale ee dowladda sida Haramcad, Gorgor iyo Duufaan oo ka tirsan nabad sugidda iyo booliska militariga Soomaaliya, kuwaas oo kol hore kula dagaalamay magaalada Muqdisho isla ciidankan. Waxaa sidoo kale xoguhu ay sheegayeen in Senator Muuse Suudi Yalaxow oo hogaaminayay kacdoonkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga joojiyey in markaasi uu qaado tallaabo muddo kororsi ah mid lamid a hadda uu sameynayo in markaa uu difaac kale ka sameysto aagga Mirinaayada. Saraakiishan qadka taleefanka ee ku shiray waxaa ka mid ah sargaal lagu magacaabo Sanay Cabdulle Gaab, Gacmo Dulle, Tredisho, Xaadoole, Xuubey, Eya Dhaqe, Sheekh Macabe, Khataatow, Cabdimaalig Indhacadde iyo weliba Jenaraal Koronto. Saraakiil kale oo badan ayaa sidoo kale qeyb ka ah howlgalladan la doonayo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaa looga saaro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa waxa uu sameynaya dadaal xoogan, taas oo ah in markaasi uu ilaaliyo, sida uu hadalka u dhigay, hanaanka dowladnimada dalka, taas oo u baahan difaacid iyo in meel sare laga istaago. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo muujinayo in xaaladda dalku ay haatan maraysa meel halis ah. Dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Banaadir waxay si aada kaga baqanayaan in dushooda lagu dagaalamo, waxayna soo jeedinayaan oo ay ka dalbanayaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in la baajiyo in dushooda lagu dagaalamo, maadaama waqtigan ayna suuragal ahayn in dushooda dagaal uu ka dhaco oo marka ay barakacaan. Tallaabooyinkan ayaa waxay u muuqdaan kuwo dhammaantood sii hurinaya colaadda ka jirto magaalada Muqdisho marka loo eego dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada iyo sidoo kale qorshayaasha kale ay wadaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Geesta kale, siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Yaasiin Farey uu ka mid yahay xubnaha lagu tuhmayo in markaasi ay ka dambeeyeen dilka Ikraan Tahliil Faarax, sida awgeedna hadda hay-adda nabad sugidda uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu magacaabay. Yaasiin Farey ayuu sheegay in loo baahan yahay in maxkamad lasoo taajiyo, islamarkaana uu ahayn in uu sii shaqeeyo. Hadalka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kusoo aadayay iyada oo xalay uun Yaasiin Farey loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Kolkii hore wuxuu ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir, isaga oo qeyb ka ahaa xubno lagu tuhmayey in ay wax ka ogyihiin kiiska lagu qaarijiyey Ikraan Tahliil Faarax. Daawade, warar kala duwan oo xasaasi ah oo cusub ayaan kuusoo gudbinayaa. Fadlan subscribe isa, fadlan subscribe.